Waxaa maanta tuulada Qabaale ee degmada Shabeelle xadhigga laga jaray biyo xidheen ciideed casri ah iyo afar ceel biyood oo ay hirgelisay hay-adda Badbaadada Reer Miyiga. Xadhig jarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda, maareeyaha hay-adda iyo mas-uuliyiin kale. Mashruucan oo laga hirgeliyey tuulada Qabaale ee degmada Shabeelley ee gobolka Faafan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida, kana duwan biyo xidheennadii hore looga samayn jiray deegaanka. Wasiir ku-xigeenada xafiisyada maaliyadda iyo biyaha oo si wada jira uga hadlay goobtaasi ayaa bogaadiyey mashruucani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi. Waxaan ahay ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaaneedka Soomaalida. Run ahaantii, hay-adda Badbaadada Reer Miyiga mashruuc ay halkan ka fulisay ayaanu maanta soo booqanay. Markaa run ahaantii, marka aad daydo maaragtay kharash ahaan waxa lagu sameeyey yaradiisa iyo faa'iidada ummadda uu u leeyahay, waa wax runtii ay hay-addu ku ammaanan tahay. Ummadda adeega heshayna waxay aad bay ugu faraxsan tahay, oo run ahaantii aad bay ummaddu u manaafacaadsanaysaa. Ummaddu, amba hay-ad ahaw amba dowlad ahaw, ciday doontaba ha ahaatee, ee waxaa xil inaga saaran yahay ummaddeena baahida biyeed iyo baahida dhibaatada haysata inaynu dhammaanteen ka wada damqanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan xariga ka jarno mashruuc biyo ah oo ay fulinaysay hay-adda Badbaadada Reer Guuraaga. Mashruucan waa mashruuc biyogelin ah. Hay-addu waxay sameysay laba ceel oo kuwan loo yaqaano ceel gacmeedyada hand dug wellska iyo laba ceel oo isla hand dug well oo dayactir ah iyo mashruuc weyn oo sand dam ah. Mashruucan waxaa ka faa'iideysanaya, loogu tagay inay ka faa'iideystaan dad gaaraya 1500 oo qof. Lacagta ku baxday, saan horeyba u sheegay, waa 1,500,000. Waxayna ka heleen oo caawimaad ay ka heleen hay-ad international oo la yirahdo Araha iyo Rootworks. Sidaa daraaddeed mashruucan maanta xarigan ka jarnay, waxaan rajeynaynaa dadku inay muxuu ahaa noloshooda wax ka bedeli doonto. Waxaan ka rajeynaynaa dadka aaggan degan inay ka faa'iideystaan, islamarkaana ay ilaashadaan mashruucan noocan ah. Waad mahadsantihiin.
Xirsi Maxamed Cabdulqaadir, maareeyaha hay-adda Badbaadada Reer Miyiga, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan xafiisyada kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan xarig kajarka ah ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska biyaha iyo xafiiska waraabka. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in aan mashruucan maanta aan xarigga ka jarayna, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaankan Qabaale oo run ahaantii xoogooga la yimi si ay u hirgeliyaan mashruucan. Mashruucani run ahaantii waxaa weeye waa mashruuc noociisa ah kii ugu horreeyay ee deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo. Waxaanu aqoon-yahanka ama expertisekii nala dhisay ka keenay dalka Kenya, African Sand Dam Foundation qolo la yidhaaho oo mashaariicdan oo kale ka fulisa Kenya yaanu keennay. Marka qorshuhu wuxuu ahaa sanadkii 2020-kii inuu dhammaado. Waxaa caqabad nagu noqday restrictionskii iyo isku socodkii oo yaraaday xilligii COVID-19-ka. Marka waxay noo suurto gashay sanadkan gudihiisa inaan dhammaystirno mashruucani. Waxa weeye waa sand dam iyo laba ceel oo dayactir ah iyo laba ceel oo cusub oo hand dug wells, ceelashan gacmeedyada. Ilaa 50 milyan oo mitir cube oo biyo ah baan qiyaasaynaa inay ku jirto hadda dhulka, ay dadku ka faa'iidi karaan sanadka oo dhanna uu ku filaanayo xilli roobaadka, insha Allah. Marka waxaana iska kaashaday ama qabtay hay-adda Badbaadada Reer Miyiga, marka afka qalaad lagu leeyahay Save the Rural Society, iyo hay-adda ARHA, American Relief Agency for Horn of Africa, iyo hay-ad kale oo Canadian oo Rootworks la yidhaah. Iyaga ayaa lacagtii qarashka keenay, annaguna shaqadii iyo xooggii baan la nimid.
Dhanka kale, qaarkood dadka ku dhaqan aaggaasi ayaa bogaadiyey, sheegayna inay ka faa'iidaysan doonaan mashruucani.
Horta madaxda noo timid iyo dhammaan shacabka Qabaale waan salaamayaa. Salaanka bacdi, dadku maaragtay hawshanii kala qabtay maaragtay wuu ka oomanaa dadku.
Biyuhuna maaragtay way dhaafayeen. Kolkaa waxa weeyaan eega maaragtay dad badan baa faa'iido ka helaysa maaragtay dhulkan la joojiyey. Biyahani dooxa unbay ku darayeen, dixdanna way dhaafaysay dhulka. Horumar weyn weeyaan maaragtay ayaan faa'iido u aragnaa. Hay-adaha lamidkaa waxaan ka codsanaynaa meelahan oo kale iyo meelo ka sii badan inay maaragtay dadka sida iyada baahida qaba iyo meelaha kalean u baahan nahay in maaragtay dad iyo dunyaba dee faa'iidadan in loo maaragtay loo faa'iideeyo.